Midda kale Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo markhaatiyaashan waxay kala sooci doonaan, kala cadday doonaan waxa uu yahay sida Cumar iga cadday doona iyo waxa ay yihiin ima kala cadda.
Oo cadaalad helo, oo cadaalad.
Shaki baa dadka ku gadaaman. Dad badana waxay ku leeyihiin markii formalkooda la arko, waxaa lagu dadkaanu see markhaatiyaal ku noqdeen, markii hadaladooda la fiirsho see markhaatiyaal ku noqdeen. Su'aalo badanaa imaan kara. Okay, see doona ha muuqaalkiisa soo doona ha qof see doonta ha u ekaato, muuqaalkeedana xukunna maaha. Waxay arkaayeen ay sheegeen inuu jiro iyo inaysan jirin.
Xukumayna sax waa sax. Wayna arki karaan, waana arki karan, mana arki karan, waa laba soo.
Marka anaa arka, marka aniga waxaan rabaa inaan caagaas xaqiijinta CC camera meesha ku taal lama weynaayo in lasoo xaqiijiyo. Sayid Cumar waa sheegay, wuxuu meesha kasoo gatay, wuu tilmaamay. Sayid Cumar wuu sheegay meesha kasoo gatay. Marka intaba waxay
Meesha kasoo gatay, meesha ma su'aalan weydiinaya hal ma aan ka dhabe waa kaa baxaya. Waxaan ku anaa ma meesha laftiga la tago, haddii la tagay ka waran, ma meesha wax lagu gaday oo ma la geeyey laftiga la weydiiyo ninka jirgaan waa
Waaba la talrabaa taas ta muhiimka talrabaa taas ahaydba. Marka kiis af furan hadda kiiskan uu ahayba oo aan asoon inaan afturre in go'aan laga soo qaato waa khalad.
Waxaa ogaa doontaa mataqaana raad ma weliba meel raad intaa marto ma la tirtiray, ma la tirtiray, maadaama haddii lagu tirtiro maxaa ka sii noqonaya?
Iyadan weji kale waa, iyadan weji kale, laakiin caddeyn taas weji kale noqonaysaa marka.
Macnaha waxaan ka wadaa macnaha wuu tirtirma marka dambe, wuu tirtirma raadka, wuu tirtirma baadiyaha waa tirtirma raadka mar wuu tirtirma.
Waa mahadsantahay. Maxamed, waa mahadsantahay, suuragal waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Waana ogaa doontaa insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad. Laakiin caawa waxaa fiicnaa caagaas in la keeno. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay brother, caawa lectureka aan meesha ka jeedinayay iyo taladayda iyo sidaan wax u arkayay, maxaa kaaga baxay meesha? Magacaada halkaa joogta inoo bilow adoo mahadsan.
Horta mudane Mudan Axmed, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cadiidu, waxaa kala soo hadlayaa Johannesburg, South Africa.
Hadda iidow ayay see kula tahay walaalow dacwadan sidaan caawa uu kugu sharxay, say kula muuqataa? Maxaa meeshaas ka dhimanaysa? Leedahay dulduleel aad aragtaa ma jiraa oo is leedahay meeshaan xoogaa in la ifiyo la bayaaniyey u baahneed, ma is leedahay meelo ay kaga soo baxday maaragtay?
Horta kiiska horta waa kiis maxkamadda hor yaala oo macnaha maxaa la yidhahdaa arrintiisu ay weli ay socoto.
Xukunkaa la sugaa jaa go'aankii waxaa waaye waa la taxliiliyey. Marka haddaana ka fadhi ka dhama jiro, laakiin su'aalo muhiim ahaa oo meeshaan ka muuqda oo aan la weydiin Sid Cumarna kala caddayn lahaa xaaladda dhabtaana gungaarka saxdan laga ogaan lahaa meeshaan kama aysan muuqan. Marka xukunka yimaadaa anigu waa dura, xukunka yimaada nuucu doona ahaado ama dil ahaado oo waa la dil ha la yiraahdo. Anuu hadda aaminsan 100% dadka aaminsanahay in Sid Cumar gabadha dilay, laakiin haddii waa dilay macnaheedu wax laguma dilo. Miyay maqlaysaa? Waxaan u baahanahay Sid Cumar in dhabta warka uu sheegayo in lagu caddeeyo, lagana caddeeyo. Waxaa loo baahan Sid Cumar wuxuu sheegay caag shan laa inuusan wadan 1 litir watay. Sid Cumar waxa uu sheegay guriga inaan asiga iyo wuxuu waxaan rabaa inuu asiga ma cid kale mayna joogin, gabadhaasaa dib ku tuuray, waa la ogyahay, war kama taagna. Laakiin waxaa la rabaa inaad la timaado caddeynta dhabta ayadoo ah inaad keento, inaad sheegto, caddayso, tirahdo waxa kalifay inay asiga la weydiiyo waa su-aashaas maxay tahay. Sid Cumar adiga maahane cid kale guriga ma ayna joogin, gabadha qof kale dab ku tuuri karta ma aysan jirin. Ma noo sheegi kartaa cidaan adiga ahayn guriga joogtay oo dabka gabadha ku tuuri karta? Ma hayo. Waay waa point aad haysato inuu asiga sababtii leeyahay. Pointii labaad wuxuu noo sheegay in nimanka markhaati kiisku mugta marka caddeynayso waxaa la rabaa markhaatiga laftiisa inuu run sheegay, inuu been sheegay, inaan ka daba tagtaa la rabaa. Wuxuu sheegay 1 litar oo aanu watay, nimankaanu 5 litaray sheegeen. Waxaa la rabaa 5ta litar halka litar waxay caddaynaysaa marka inay nimankaa markaas run sheegayaan markhaatiyaashu ama inay been sheegayaan. Miyay maqlaysaa? Taasuna waxay kala saaraysaa kiiskii. Marka inta ma moodaa inaan si fiican loo haadin?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan horta hadda waxaa u muuqataa inuu degdeg badan oo ku jiro. Arrimahaasna waxaa waaye waxaa mas-uulka ah social media iyo newsku aad pressure lagu saaray. Qolyaha maaragtay baaritaanka soo sameeya way muuqataa in baaritaan dhab ah aan la sameynin. Sideedaba kiis markii dacwad la qaadayo waa saddex daraf waaye. Darafka koowaad waa kan wax soo dacweynaya waaye, ma diyaarsana. Darafka labaadna qofkii isdifaacayo waaye. Darafka saddexaadna waa markhaatiyaashii iyo shuhuud haddii la helo. Meeshaan hadda marka waxaa muuqato qofkii dhibanaha ahaa ma joogo oo macnaha wuu geeriyooday oo mudacalihiga ahaa, mudaciga ahaa waa geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Qofkii laakiin dacwadda faldambiyeedka galay waxaa markaan loo baahan yahay in caddayn la helo. Haddii caddayn la waayana markhaati la helo. Qolihii wax baarayay caddayn rasmi ah ma hayaan, sida hadda meesha ka muuqato inta hadda dhegeysanay saddexda xalqadood oo dacwadda dhegeysanay, caddaymo rasmi ah oo muujinayo ninkan inuu dhibka geystay maysa soo bandhigin. Labo, Markhaatiyaasha la keenay oo kiiska markhaatiga u ah markhaatiyaal u qalma ma aha kiis noocan camal ah. Waxaa markhaatiyaasha la keenay meesha markhaatiyaal dhab ah oo arrinta ogaay maba ahanba, nin banaanka taagnaa, banaanka daawanaya ku dhahayo. Saddex, degdeg badanaa ka muuqato. Soo marka aniga waxaan u malaynayaa kiiskan lagama gaari karo go'aan rasmi xilligan hadda la joogo. Sababtuna waxay tahay qofkii caddeyn laguma haayo, mana qirna inuu gabadha dilay. Soo markii waxay u badan tahay dacwadan in hadda kiiska mar labaad dib.
Ii kaad marka, fiiri horta. Ani hadda nin booliiska ahaa baaraa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ma fahamtay? Ma maqlaysaa? Dhowr sano ilaa 7 sano baaraa ah. Nin dadka iga aqoon badan oo malay ma ay hadda waddanka joogaan. Kiiskan waxaa jirta wax aad adiga aad u jeedo oo cad, laakiin la rabo caddayntooda inaad markhaatiga keento. Kiis walbana saas waa. Micnaheedu waxay tahay itus itaabsi waa. Wixii markay qofka aad caddayntiisa waa inaad la keentaa agabkii ninkan falka faldimeedku ugu galay sida ugu galay. Waxaan rabaa adiga hadda ku weydiinaya su'aal meeshaan u baahneedaa jirta. Waxaan su'aalo meeshaan aan asiga caawa hadda sida Cumar si Cali aa tahay aan ku weydiiyo su'aalahaas. Bal hadda waa saddex su'aalood haddaan ka hadlay. Gabadha Siciidaha, gabadh caafimaad qabta oo reerkeeda dhaqanaysa miyaad mise qof waalnay?
Qof wanaagsan oo caafimaad qabtay.
Oo shaqaysta ay soo ma jirtaa qof caafimaad qabto dab isku tuuraysa? Ma jirtaa?
Maya.
Ma jirtaa in Sayid Cali, Sayid Cumar iyo Sayid Cali, magaciisa Sayid Cali inuu asagu ahaa qofka xanaaqsanaa? Ma gabadha ahayd mase waa asaga oo kontroolkiisu lumay?
Sida uu qirtay asagu ahaa, waa masiirsanaa asagaa yiri.
Suu sheegaya, suu sheegaya. Haddaba qofaan ayaga asaga ahayn oo guriga joogta oo dabka gabadha ku tuuri kartaa ma jirtaa?
Ma cadda taas, lama cadda.
Ma jirtaa guriga? Ma jirto, ma jirto. Ilmaha jooga bas, ilmaha jooga guriga si noo sheegay. Qof aan asiga ahayn oo ilma aan ahayn. Su'aashaasi intaas su'aalood waa su'aalihii soo afjar lahaa kiiska afxir ku samayn lahaa. Taasaana laga rabay in Sayid Cali la weydiiyo, la yidhahdo: Sayid Cali, haddii gabadha dabka iskuma tuurin, gabadh caafimaad qabteed, haddii dabka wax lagu tuurana qofka xanaaqsana dabka lagu ayaa wax ku tuura. So adiga maaha Sayid Cali qofta dabka adigu waa gabadha ku tuuray. Haddii aadan adigu ku tuurin, gabadhu iskuma tuurin dabka. Waxaa noo caddeynaa inay gabadhu gabar reerkeeda iyo nolosheeda jecel kuna faraxsan gurigeeda ay ahayd, gurigeedana joogtay. Taasu marka fiiri.
Axmed, Waxyaabahaas oo dhan goorma imaanayaan? Markii baaritaan dhab ah la galo oo arrinta si saxan loo baaro dadka iyo khubarada waa soo maaha.
Laakiin su'aalahaas oo kale iyo gungaarka ninka Ha bareeraha qoray kiiska uu baarayay iyo ninka xeerliyaha laftiisu inuu su'aashan weydiiyo gungaarka ninka soo qoray dacwada soo gudbiyana, waxaa la rabay inuu kiiskan soo raaciyo su'aalahaas, waana su'aalahaas soo afjarnaa waxoo dhan. Sababtoo ah fiiri, hadda waa kuu sheegay, Beledweyne waxaa ka dhacday 87-dii ayaa Beledweyne waxaa ka dhacday ninaa masaar nin ku dhuftay. Mii maqlaysaa? Marka gabadhaa waxay geed hoostiisa waxay ku bahasha maaragtay falka dirmaha laga sameeyo, asiga uma jeedin. Marka iyadu sal geed guri agtiisa, guriga agtiisa waa aragta guryaha maaragta dhis ayaa ku waxaysan. Marka gurigaas marka la gelayo, islaanta waa ujeeda geedkooda hoos, geed iyadu leedahay hoosteeda jirtay ay fadhiday, waxay falkinaysay falag, maxaa la dirmaha maaragta geedda laga sameeyo, ma fahamtay? Dirmaha marka habraha waa aragto, qof kastoo guryaha gela waa iska fiirshaan moogtahay. Waxay aragtay nimaysan aqoon oo wata maaragta masaar wata oo guriga galay arkaysano masaar ma fahamtay? Marka ninkii oo haddana masaarta ka soo baxay aragtay gurigii saak maanta barqadii ahayd abbaara la joogay gurigii, ilmaha dugsi ka yimid, ilmihii oo qaylaa guri galay, ilmaha dugsi ka yimid, islaantii xaaskii soo maqneed gurigii aan ilma dugsi ka yimid yimaadeen, aabba masaar ku taala. Islaantii orday, waxay aragtay nin masaar ku taala oo guriga dhex jiif, waa ninkii deriskooda ah. Waxay tiri nin masaar watay tiri anta ninka ma taqaana? Ninka haddaa arko aqaano. Ninka waxaa la raashay marka kow yaa laga raadina ninkan, ninka shirka la ah qoryahay soo gedi jireen, qoryahay soo guri jireen, qoryahay maaragtay meelaha qoryaha inta meel aadaan baadiyaha ee qoryaha soo guri jireen. Marka waxbay ku dagaalameen, waxay lacagay ku dagaalameen. Markii yaa laga raadiyey, maadaama ninkaan dadka kala dhexeeyeen yaa u sokeeyaa layidhi hebel hebel iyo hebel hebel la keenay. Weli nimankaa la keenay, nimanka waxaa nimankaan keewa naagta inta la tusaa nimankaas nimanka ujeedada fiir. Ninkii dhab soo tira soo qabatay, ninkaas way tiri, ninkaa way tiri oo gaaban waa ninkii tiri, ninka watay tiri baasha. Ninkii yiri saaxiib waa kugu caddaa baashaan sheeg, waa caddeeyey. Marka dambe wuxuu yiri saaxiib yaalow ninkaan waxaan u dilo yiri waxaasaan isku qabsan saasaan u yeelay. Marka fiir, khasab maaha in la arko, fiir, in la arko qofkii iyadoo qofta dilayso, sababta qoftaan mar walba waxay jeceshahay inay fakato, fal la geysato, adduunyada ku dhisan. Laakiin waxaa rabaa agabkii iyo caddaymihii hor keenaya qofkan inay falkan geystay ku caddeynaya in la helo.
Marka aadna soo dhigto si cilmiyeysan, caqliyeysan aad u soo diyaariso. Marka ani hadda ima muuqan falkaasi wax xukun lagu qaadi kara, ma ima muuqdo. Caawa anoo aaminsan in wiilkaasi Sid Cali uu galay falkaas, aaminsan 99.5% aan leeyahay falka dembiyeedka waa asigaa geysta, laakiin inaan ku caddeeyo oo saddex meelba shaki laga saaro, su'aalaha hadda aan weydiina la weydiiyo. Midda kale, waxaa shaki igaga jira nimanka markhaatiyaashana, ayaga laftooda shaki weynaan ka qabaa. Waxaan jeclaha caaga ay wataan ayadana la soo caddeeyo oo baaro loo diro, dib loo baaro kiiska, la caddeeyo caagaas shanlaha inuu jiray iyo inuu halitir jiray. Intuuba marka waxay soo afjarayaan kiis dhammaystiran oo xabuuba oo bilow ilaa dhammaad aad haysato. Xukunka markaas uu imaan karaa, xukun cadaalada markaasuu dhici karaa, oo markaas waxa uu mudan yahay ayaa lagu xukumi karaa, dadkuna ay ku qanci karaan. Laakiin xukun aan ku qanacsayn caawa haddii beri la xukumo, xukun kastoo lagu xukumo caawa ma qaadanaya. Haddii la xataa dil waayo, dilka waxaa la rabaa ninka eedeysanaha xaqa uu leeyahay waxay tahay eedda saxdaa oo eheladiis ku qanci karaan, ay dhihi karaan wiilkayga allele kiiska waa lagu helay, oo hooyada ku seexan karto ay leedahay wiilkayga lagama gardareen ayaa la rabaa. Laakiin hadday tiraa hooyadu tira wiilkayga waa laga gardaraa, cadaalad kuma dhicin, waxay keenaysaa bushay keenaysaa, wax fiican ma. Marka aqoonteena inaan ka faa'iidaysan cilmi ahaan u dirsan loo baahan yahay.
Axmedow, sida muuqata horta kiiskan 26-dii January oo dhacay, December, February uusan dhammaaninna, muddo 2 bil, bil ka yar, bil camal, almost bil ah ayaa waxaa la rabaa kiiska in lagu soo baaro, cadeymo la soo helo, markhaatiyaal la helo.
Marka degdegaa ku jirta, waa isla fahmi, waa isla fahmi.
Maxkamadii la furo, soo gabagabeeyo, ha.
Ma waa isla fahmi taas aad iyo aad.
Soo Marka meeshaas marka waxaa dhibaatada keenay waa pressure badana waxuu saaran yahay qolyaha cadaaladda.
Ma caawa naga faa'iidaysana insha Allah, ayaga laftooda caawa inay naga faa'iidaystaan rajeynaa oo arrintan isku degin, arrintaana dib kiiska dib u furaan, maxkamadda dib la iskaga yeero, su'aalaha waxaa shakiga abuuraan dadka ay ka bixiyaan, la xaqiijiyo markhaatiyaasha shathuum weyne keenan.
Gabadha ilaa
Gungaarka kiisku meesha ugu dambeysa ah, silsilada ugu dambeysa, afkiisu ma xira, kiisa afkiisa xireen lama xukumo. Marka waxaan jeclahay inay insha Allah iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsan tahay.
Maxkamadda hadda go'aan ma gaari karto ilaa cadeymo ay hesho.
Cadeymaha ilaa la helo ma looma baahan. Maxaa jirta in weliba dadka maadaama waxay open yihiin oo dadkii arkaya daawanayaan in dadka loo bayaamiyo oo loo caddeeyo. Taasaan rajeynaya in arki doono insha Allah. Waa mahadsantahay brother, guulayso, Allah Ciise. Alo, salaamu calaykum. Sayid Cabdiraxmaan aan rajeynaya inuu yahay. Halo Sayid Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay.
Saaxib, soo ku salaam, waa kaa qaasay Cabdiraxmaan. Shaqadii caawa taale meeshaan iyo fiicanta.
War aad baa loo fiican yahay niyo. Waxaan ku yidhi horta ma qofkuu shaki uga jiraa in ninkan odaygii Sayid Cali magaciisa aan ku saxe, Sayid Cali waaye, Sayid Cumar maahane, inuu gabadha dilay cid bay shaki uga jirtaa?
Shakigaas waxaa la rabaa, shakiga waa jira, laakiin caddayntiisa in la soo lala soo raaciyo.
Maya Dilkii ikaadi ika waaya. Luqadda Ingiriiska waxaa la dhahaa body of evidence, caddayn qofkan inuu qofkan dilay. Bilmatalan ereyga smoking gun wuxuu ka yimid qori qiiqay, wuxuu ka yimid maaragtay qof markuu qof toogto xabadii ay ka dhacday qorigiiyo qiiqla meesha yaalla, waa kan smoking gun, waa kan waan haynaa.
rasaasta
Ninkan smoking gunkiisu waxa waaye waa gacanta dab kale.
Waa la ogyahay.
Gacanta dab kale waxay muujinaysaa in ninkani uu dabkii gabadhaa dilay uu qayb ka mid ahaa. Isaguna wuu qirtay inuu gabadha dilay.
Laakiin asiga Boodaars Asiga taas waa la weydiiyey.
Suga haga dhexgelinay.
Gabadha Gabadha markaan badbaadinayo gubtay, marka taasaa la rabaa inaad ka bir oo ku caddayso.
Okay, waa ii kaadi waayahay. Wuxuu dhahay waan masayrsanaa. Masayr iyo badbaada meel ma wada galaan. Horta kiiskan brother waxyaalo badan baa ku jira naga qarsoon. Marka koowaad mi kiiskan cadaalad darraa ku jirto, ninkan isaga naftigiisa cadaalad darraa laga galay, gabadha cadaalad darraa laga galay. Gabadha cadaalad darra laga galay waxay tahay ninkan waa la arkaa inuu gabadha dilay, reerkoodu reerkiisiina ay magta reerkii gabadha marxuumadda alla u naxariisana ay mag diideen. Maxaa odayga ku qasbay sheekha Sheekh Cabdicasiis inuu magta diido? Gacan saddexaad baa ku jirta. Waxaad moodaa in gacan saddexaad, gacan kale meesha ku jirto oo la rabo wiilka reerku ka dhashay in lagu ciqaabo. Waa kow. Ogaada hadda wiilku waa dambiilaan ku yidhi, anaa xukumay, gacantiisaa dable, isagii baa yidhi waan masayrsanaa, ilmihii baa arkay caddaymo. Markhaatiyaashu aniga agteeda qiimo kama laba, markhaatiyaashu qiimo ma laha, waayo waxa waaye ninkani calaamadii baa ka muuqata.
May qaabka qaabka Cadaalad u shaqeyso, fiir qaabka cadaalad u shaqeyso oo waxaa loo xukumo waxay tahay in wixii oo isqabsa, macnaha haddii aan ku yidhaahdo tusaale ahaan silsiladda baashan, silsiladda oo qoorta lagu xirto, waxaan u malaya meel bay ka furantaa, may maqlaysaa? Meeshaas haddaadan adig ka furis dhihina katiinta waa goysaa.
Aan dhamaystee,
Meeshaas waa laga fura, badhankaasaa laga fura. Kiisku wuxuu saasuu meel ugu soo bilowdaa, meeluu ku dhammaadaa.
Waxaan rabaa wixii si ay u tahay dhacdadan si ay u dhacdo dhaba inaad meesha soo saarto. Caawa inta barnaamijka oo doodaanu socotay maxkamaddu weli ma ka haysaa? Sayid Caliyow, aan ku weydiiyey, qofka xanaaqsanaa oo maseersanaa sida maseerka aad ku sheegtay, anu wadda maba aaminsanayn taas, waxyaabaha kale aan ku fikiraya oo laga yaaba inay tahay. Ee qofka xanaaqsanaa ma adigaa mase waa iyada? Labadiina dad caafimaad qaba ma ahaydeen? Ha, gabadha ma caafimaad qabtaa? Adigu ma caafimaad qabtaa? Cara kaa tan badisay ayaad guriga u gubaysay oo dartiis soo maaha? Qofta caradisay soo adiga maaha? Sababta ay gabadhu qofta dabka ku tuurto, qof labadiina qofkeeba is caraysan oo dabka wax ku tuuri kari?
Sugade, okay, taas waxay imaanaysaa markaan isku raacano in ninkani gabadha dilay. Horta gabadha ninkani ma dilay?
May su'aalaha Fiiri, fiiri.
Gariya gardarraba. Maya, horta aan ka jawaabno. Fiiri brother, fiiri, fiiri warniyo dad si dad weyn aan u hadlo.
Annagoo ku murmin, fiiri, annagoo ku murmin ayadaaba ayadaaba Fiiri, annagoo ku murmin, ayadaaba caddaynaysaba inaybu asagu dilay.
Maya, waan ku murmaynaayo.
Maxaa waa aniga asigaa waxaan weydiina gabadhan dabka waa lagu tuuray.
Okay, soo dabkumuu dilin? Okay, soo dabkumuu dilin?
Fiiri, dabka waa dilay gabadhan dabka adaa shiday.
Okay, sug sug, maya, iska daa. Fiiri, fiiri, war hadda geeri baa meesha taalla.
Dabka adaa shiday.
Fiiri Axmed, qof haddii xabad kaaga qaraxdo, marka koowaad laysma weydiinayo ma accident kaa ma kan bay kaa ahayd, ma kas bay kaa ahayd. Waxaa la isweydiinayaa qofkan ma dishay? Haa, waan dilay. Ama ma dilin? Haa, waan dilay. Sababtaad u dishay noo sheeg. Ma dilin aniga, markhaati igu yeera, caddayn keena. Caddayntiina hadda waan haysanaa, gacantiisaa guban. Ninkani gabadha isagaa dilay, caddayntii waa tan. Ee hadda maxaan ka doodaynaa? Waxaan ka doodaynaa maxay tahay?
Waxaa laga dooda tahay, waxa laga dooda tahay, waxa laga dooda tahay, Sayid Cali waxaa la rabaa in lagu caddeeyo Sayid Cali asigaaba dhameeyeba oo gabadhan uu falka geystay waa uu soo dhammaystiraba. Laakiin dhammaystirka waxaa laga rabaa waxay tahay falka markaad Sayid Cali iyo gabadha qofaan adiga gabadhan dabka ayaa lagu tuuray, waa isku tuurtay, qof caafimaad qabtay ahayd, waa isku tuurtay, kaama akhrisaneen. Waxaan kaa akhrisan karnaa waxay tahay oo aan rabnaa inaad nagu caddayso qofaan adiga ahayn oo guriga jooga oo xanaaqsanaa amaan adiga ahayn oo jooga guriga ma jira? Waa maya.
Ee dilkii baad shaki gelinaysaa weli waxaad shaki gelinaysaa in ninku gabadha dilay.
Marka
Ninka gabadha waa dilay, kiiskaa inaga xira.
Maya, de shaki ma aha, shaki ma aha, waa caddayn dhaba. Maya, caddayn dhaba waxay caddaynaysaa qof kale shaki waxaa amwaana markii qof kale guriga joogto, qof kale markii guriga joogto shaki imaan lahaa, laakiin shakiba kumaba jiraba.
Maya, hadda kiiskaa inaga xira. Fiiri, war ninku gabadha waa dilay. War ninku war ninku gabadha waa dilay, isagii baa qirtayba, isagii baa qirto, wuxuu ku yidhi waan dilay, soo ma aha? Okay, jooji. Gabadha wuu dilay, sababtuu u dilay miyaan inaan ka hadallo waayo, maxaa u dishay? Marka in maaragtay fiiri, in la toogto.
Maya, gabadha waa dilay ma dhihin ninka, ilaa hadda gabadha waa dilay kuma dhihin. Gabadha waa dilay kuma dhihin ninka.
Maya, Isagaa yidhi waan gubay, waa ana waan masayrsanaa buu dhahay, nin kalaan gubay guursan bay tiri.
Maya, gurigan gubay. Fiiri, qofka waxaa la rabaa in lagu keeno meesha dariiqii oo ku derbiyo isku gambana, derbiyadu isku gambana aad ka soo bixisaa rabaa.
Niyo pointiyo kalaa rabaa inaan watee, waa waqti yaran ku siiye.
Haye.
Marka horta ana ninka gabadha waa gubay. Marka ma masayr baa ka keenay? Miyuu waalaa? Ma iyadaa doonatay? Ma iyadaa ku booday? Taas waa goonideeda, waayo calaamad waxaan haynaa ninkani dabkii gacanta uga yaalla uu dilay. Kow, taas waa mid, waa dulmi gabadha laga galay oo maaragtay saasa. Talabaadna waxa waaye isaga naftigiisa dulmi baa laga galo. Waxay tahay maxaa isaga keiskiisa keliya 24-ka saac miidiyada iyo warbaahinta dalku uga qaylinaysaa, halka toddobaad ka hor uu maaragtay wiil dhalinyaro oo ka tirsan beesha madaxweynuhu uu macallin baadicaddaa ku dilay meesha? Maxaa iyaga TV-ga loo keeni waayey? Maxaa maxkamaddu u qaylin weyday? Maxaa miidiyada la iska gelin weyday? Fiiri, fiiri, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi dhaantada maxaa habeenkii loo tuba haddaan wax ku jirin? Fiiri brother, meeshan xaqiiqadaha waa inaan isla fiirino. Dadkan oo dhan waa dulman yihiin, dulmigana dowladdanaa samaysay. Waxa waaye macnaha ninkan hadda in lagu murmo ma aha, maaragtay, ma dishay iyo ma degin, ma dishay iyo ma dilin, waxaasi waa sagaara, ma cabtay iyo ma cabtay. Ninkani waa uu dilay, waa in laga hadlo. Adeero, maxaad gabadha u dishay? Sababta noo sheega. Sababta waa in la ogaado. Miyuu waalaa? Miyuu masayrsanaa? Okay, masayr waxbaa loo dilaa, ogaada. Hadda fiiri, waxani waa shareecada Islaamka, waa la qaadaya, waayo sababtuu u dilay waa sababta isaga keeni doonta hadhow inuu noolaado iyo inuu dhinto. Waa taas weeyaan. Maxkamaddii waxaad moodaa in meel kale la mariyey, luuqluuq la mariyey, markhaati u yeer nin already establishmentaa lagu sameeyey. Ugu horreynba waa la qeexay ninkani dilay. Xamar buu ka cararay, waa la soo qabtay, gacantii buu ka guban yahay. Okay, haddii gabadhu ay dabka iyadoo bilowda ama saas amuusan carareen. Fiir, aanu isla fahanno. Marka waa in laga doodo oo isaga la isaga, okay, isaguna inuu noolaaduu rabaa, soo maa? Waxyaalo kaloo sheegan. Marka maxkamaddu waa inay caddayso inuu gabadhan si kama u dilay, kas inuu u dilay, edab darro iyo qooq iyo kibir, iyo inuu nin masayre ahaa, accident ka noqday, dhibaata dhex martay, uu psychologically wax ka sii ahaa. Saasaa laga doodayaa. Soo waxa garata maa? Teeda kaleetana maalin walba Xamar dad baa lagu dilaa, dad hadda kuwa ka xun baa dhaca. Macnaha inkastoo dembi ka weyn oo gravity-gan leeg, baaxaddan leeg uusan aynaan weli maqal, waayo ilmo yar baa caloosha ku jiray.
Dhibaataa dhacday. Maskaxiyana ninkan anigu waxaan u arkaa, maaragtay, nin iska ciishoon inuu ahaa psychological markaan fiirino gabadha guriga iyadaa lahayd baan u malayn xoolaha iyadaa lahayd.
Adu marka adu hadda ma waxaad rumaystay Cumar hadalkiisa inuu Cali hadalkiisa inuu gabadha ku dilay, inuu lacag ku dilay, inuu ku dilay maaragtaa maseer ku dilay, aad aaminsantahay ma?
Cali Sayid Cali Maya, amaan ma anigu taas ma hubo, waxna kama ogi, kamana sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maaragtay, nin isaga naftigiisa dhiban uu ahaa, magaaladiina kiisas dhib badan badan baa yaal marka.
Okay, okay, waa mahadsantahay. Dhib badanaya, okay, laakiin fiiri, lafteedu qayb ka mid a soo maaha in dadku cadaaladda ay fahmaan waxa lafteeda loo soo bandhigay in shacbiyad dadka kacsan laftooda ay ka fahmaan in arrintaani arrin dhaqan cusub oo Soomaalida ku cusub waaye. Aniga intaan arkeen nin naag guba waa aragnay oo qaab kale, laakiin nin naag uur u leedahay oo gubay oo haddana ku andaconayo waxay i tiri gurigaan nin kale ku gursana, wax aan macnaha aan aqliga macnaha saliimka aan gedmaynin ayaa marka taasa waxaan u macnayn. Waana mahadsan tahay Sayid Cumar, aadaan kaga macaynaa.
Haye saaxiibkay, khayr waa haye, salaamu calaykum.
Ayo, mahadsan tahay. Alaykum salaam.
Aywa.
Muhiimadda horta maaha, muhiimadda maaha, fiiri, Sayid Cali ma galay, Sayid Cali ma galay dembiga mise ma gelin, maaha muhiimadda. Waxaa la rabaa fal dembi ninkan waa isdifaaca, waa isdifaaca. Marka difaaciisa waxaa la rabaa inaad ku keeni karto kuna soo xayiri karto halka u dambaysa oo aad tiraahdahay Sayid Cali meel kasta ku gambataa waa kaaga daba tagnay, wax kama jiraan waaye. Waxaan u caddaynaya inaadan guriga aadan adiga maaha qof kale joogin oo xanaaqsan haddana awood u leh dabka inuu gabadha ku tuurto. Marka qof kale awooddaas lama jiro, ilmaheedaa joogay, ilmahooda dab kuma tuuranaya, waa ilmo yar yar buwaayba halkaas uga soo tag. Taas marka su'aalahaasoo kale waxaad moodaa in laga dhowro wiilka oo aan la weydiin. Ma aqaano inay dhaafto iyaga oy faham taasi ay hareer martay iyo inay ku talagal ahayd. Taas waxaan arkaya laftii inaan la weydiin, laakiin wax jira kaaro mana. Laakiin waxaan ogahay ayadoo kiiskan si fiican aan loo sixin inaad moodaa jawaab in isla markiiba go'aankiisu la qaadanayo.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Cabdi Aan Isaaq baa la yidhaha, Erlen baa jooga.
Cabdiyo, barnaamijka la socota caawa?
Waa la socdaa, waxaa laga hadlayaa Sayid Cali iyo gabadhii Luuley.
Sax.
Horta niyow, ilaah markii laga baqo, adiga horta waad mahadsan tahay oo intaan qofka ku soo wacaysaa adaa TV uga furay, cadaalad in la helo waad ka shaqaynaysaa, kow dheh. Laakiin wax yar baa kaa yar qaldan, maxay taa dheh? Islaan ninkaanu saddex qodob oo run loogu la saxiixi karaa meesha ka muuqanaya maxay tahay? Wuxuu ku caddeeyey inay naagta murmeen, muranka ay murmeenna uu caagad anima raacaya nimankii yiri wuxuu ku soo gatay caag shalla ah baashta la yidhaahdo shaambuu ku soo shubtay baasiin. Wuxuu sheegay inuu caagad yar ku soo kortay baasiin, inuu guriga belbelay, inuu guriga markuu belbelay gabadhii qol uu gubay, qolkuu gubayna ay ku dhex gubatay, gacantiisiibaa guban, maradeediibaa gubatay, ayadoo qaawana wax xijaab baa cidaha kale loo keena. Gurigiibu ku dhex xiray mar labaad. Wuxuu asagoo taagan raba inuu badbaadiyana waxaa la yidhi gabadha haddaad dishay, dariski baa yiri buu yidhi, dadka haddaad dishay meesha ciddeeda u badan waa lagu dilaya, carar, naf baa la cararuu yidhi. Soo saddex maaha? Okay, intaa ninka markuu kuu caddeeyey gacantiisii baa cad, ilaahay baa kuu dhashay, quraanjo hadda ku dhimatay, baraanbar hadda ku dhimatay gurigaas biaya sabab asagaa ka dambeey, waayo gaaska loogama horreynin loogamana dambeynin. Ninkaan marka waa inaad waad wadaa warkee 100% weeye, ankee 99% iyo 1 senti maaha.
Aan marka warku siiyo marka aniga adiga waa markaa birbaati ii weydiisa, aniga markaa birbaati adiga weydiisa, ninkan gabadha ma dilay? Waa 100% waa dilay. Laakiin marka kiiska agabka la keenayo 99.5% ayaa ninkan dilkiisu cad yahay. Miyay maqlaysaa? Waxaa la rabaa intii yaroo dhammaystiran waxay ka mudanaan ku yidhi iyadoo la caddeeyo bis iyadoo la caddeeyo su'aashan keliya ayaa u baahnayd.
Hadday dadka ay dhamaystiri waayaan oo 99.
Qaabka shaqadan ka hadlaa, maxkamadda marka laga caddeynayan ka hadlaa. Laakiin caawa aniga shaki igagama jiraan ku dhahay Sida Cali, shaki igagama jiro inuu gabadhaas dilo, laakiin aniga shaki igama jiro wax ku xukumadaas ma aha dadka mugta caadiga wax iskaga xukuma mugta, laakiin waxaan wax ku xukuma waxaa la rabaa inaad caddayso. Fiiri, markaan ku yidhaahdo shay waxaa jira kombyuutaraa jira, markaan ku yidhahdo kombyuutar shaqadiisana 100 qof kuu sheegtay, laakiin aadan indhaha saarin iyo markaa indhaha saarto faraq u dhexeeya muxuu yahay? Faraq u dhexeeya muxuu yahay?
Wax yar waa yahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Haddii la dhamaystiri waayo ood og tahay 95% inuu dilay, inta yaroo dhiman ninka loo fasixi.
Ninka ma loo fasixi maxay tahay?
Intaa ii sheeg.
Maya, macnaha waxaa waaye qaacidada baaritaanka wuxuu yahay maxaa horta kiiska, maxaaba kiiska loo baaraaba? Waxaa loo baaraa saddex ahmiyad waa. Fiiri, waxaa loo baaraa marka u horeysa in sidii wax ku dhaceen la ogaado. Labo, ninkii dhibanaha inuu qanco, ninkii dhibanaha, ninkii dhibka dhibanaha inuu qanco, ninkii dhibka loo geystana Ninkii dhibka ninkii eedeysanaha eheladiisu ay qancaan, yidhahdaan wiilkeena xukun sax cadaalada ku dhacay. Kii ayaga dhibanahan uu yidhahdaa xukun cadaalada helay. Mii maqlaysa warkii?
Waa sax.
Taasaa la rabaa marka adiga qaacidadaas inaad ka soo baxdo. Mar baa haddaa tahay maarata isha nimanka isha aad tahay xaakim aad tahay ama aad tahay baare aad tahay, waxaa la rabaa waxaad samaynayso inaad u baartaa sida ay saxda ay tahay isu qabadsiin karto. Laakiin hadda tusaalan kugu soo qaatay kiis badanaa jira, tusaale kiis badan waxaa jira macnaha xaqiiqda 100% soo dhaweynaya, laakiin haddana aan noqon. Nin maqlaysaa?
Aniga hadda imaqal, aniga horta imaqal, horta labada horta ay saman yihiin caawita. Midna waa laba nin, laba qof waxaa weeye, labadaba ma Soomaali Maxamed aan la akowle.
Hey.
Okay, ninkaanu in la xujeeyo oo ninkii hadduu ma soo noqonayso gabadhii, ninkaan haddii la dili, haddii la dayaba gabadhi ma soo noqonayso. Mag waa laga qaadan karaa, waa la cafin karaa, waa la qasaasi karaa. Waxaa keenay dhibaatada ninkii mar alla markuu gabadhii dilay niman baa la cararay, ilaa haddeer gacantiiba ku jiraa. Ma aha markii qofka lagu soo dhiibo lagu yidhaahdo walaalow qofkii aan qofkaadii dilay waa kana, ama dilow ama daa, waxaa noqonaysaa nin mulkiile ah oo xor laga dhigay, soo ma ogid?
Sax waa.
Laakiin qof lagula haysto oo mudici ah oo niman la soo watay looyaro inta lacag la siiyey doodayaal wax cidlaa ku doodayo, waa runtaa, wax badan bay gafeen nimankii hadlaayay oo ninka u doodayay ama gabadha u doodayay, wax badan bay gafeen.
Bravo, qalad badana meesha ka buuq. Fiiri, xataa aniga waxaan qabsanaa, fiiri, wiilashan cadaaladda, wiilashan hadda ka hadlaya cadaaladda, nimankan maqaatiyaasha mugdi agaga jira say u sheegayeen. Ma maqlaysaa? Waxaan rabaa in la caddeeyo, dad bay mugdi uga jira, laakiin in la caddeeyo loo baahan yahay. Aanan aaminsanayn hadalku asigu leeyahay caaga hal litarka aaminsanayn ayaa dadka shaki uga jira qaarkood markay muuqaalkiisa arkaan ka shakiyaan.
Maya.
Ma maqlaysaa? Fiiri, waxaa loo baahan yahay marka waxyaabahaas oo dhan in la wada caddeeyo, marka kiiska la wada caddeeyo iyo markii la yidhaahdo ama amaga lagu qaato ama amagta waa laga fiican. Waxaa ku fiican in waxaanu perfect yihiin, halku ka soo bilowday iyo halku ku dhammaaday ay iswaafaqi karaan, la dhihi karo meel mugdi ay uusan ku jirin. Caawa aan ku weydiiye Sayid Cali caawa saddex arrimood, saddex su'aalood haddii la weydiin lahaa.
Horta
Fiir, Sayid Cali haddii saddex su'aal la weydiin lahaa, waana su'aalaha ugu dambeeya oo kiiska soo afxiraya. Sayid Caliga adigu iyo guriga gabadhaan caafimaad ma qabtay? Ma qof caafimaad qabtee? Waxaan ogaa inuu su'aal weydiinaya gabadhu ma ilmaheeda qur-aanka ma bari jirtay. Waxaa ka muhiimsanaa Sayid Caligo gabadhaan ma caafimaad qabtay? Haa, yes. Gabadhaan ma gabar dabka isku tuuri kartay aad laga filinayo? Waa maya, maya, ma isku tuuri karto qof caafimaad qabto waa.
Waa sax.
Sayid Cali labadiina yaa xanaaqsanaa? Aad aniga yaa qofta xanaaqsan mise qofta aan xanaaqsanayn dabka isku tuuri? Yaa waaye qofta xanaaqsan miyaa dabka wax ku tuuri karta mase qofta aan xanaaqsanayn dabka isku tuuraysa? Macnaheedu waxay tahay qofta xanaaqsanaa dabka isku tuuraysa waa. Qofta xanaaqsanaa dabka isku tuuraysa. Gacan kale oon adiga ahayn ma jirtaa?
Waa runtaa.
Gacan kale oon adiga ahayn oo guriga joogto gabadhan dabka tuuri karta ma jirtaa? Maya. Intaas waxay soo afjar lehed.
Way gafeen.
Yah, qof kale oo guriga
Way gafeen, way gafeen, waa runtaa. Kiis baara maya, wallahi adiga haddaad tegi lahayd waxbaad qaban lahayd. Fiiri, wax yar baan kuu sheegi.
Kiisku waa soo afjara baa aniga markaas halkaasuu kiisku soo afjarmi lahaa, wuuna ku caddaan lahaa.
Asaga wuxuu sheegay, waxaa la yidhi hadda gabadhaa jecleed maxaad u gubta? Waa xanaaqsanaa ku yihi, wuxuu caddaynayaa inuu dilay, maxaa kuu dhiman?
Sax waay, sax waay, sax.
War aywa, ku salaamay saacad.
War waa maasanta, waa maasanta. Alaa Ciise, adna waa kaa qaada saaxib, aad iyo aad waa maasanta. Aadan kaa macalinaa. Caawa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabayna. Waano Axmeda Didcadda soo dubrid idiin soo tabiyey. Caawa barnaamijkan ka hadlayna runtii waa barnaamij runtii arrimaha bulshada oo ah xukunkii Sayid maxkamaddii dacwadii ka socotay iyo sidii ku dhammaatay maxsuulkeedii. Waxaan rajeynaya in Ilahay xaqa soo saaro oo hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorkana waxaan u rajeyn doonaa inay barnaamijka cashar ka qaadan doonaan, taasoo is leeyahay meelaha qaladaadka maxkamadda ama garsoorka ka galay ayaan tilmaamay. Waxaan rajeynaya in insha Allah ay insha Allah iska sixi doonaan, wiilkaasna garsoor cadaalad u heli doono, gabadhii maxkamadana garsoor cadaalad heli doonto, wax walbana dadka Soomaaliyeed loo bidhaami doono sidii ku dhamaan doono. Waana Axmed Idacdooda dhahay habeenka haddii u canaado gartu wax walbana waxaa ka wanaagsan in si cad dadka Soomaaliyeed u qancaan, ehelada dadka, ehelada wiilkana ay qancaan, ehelada gabadha dhimatay ee la gubayna ay qancaan. Waxaynu ku qanci karaan markii lagu caddeeyo kiiskan, markii Sayid Cali siduu wuxuu fal ku geystay la caddeeyo oo cadeymo dhabaa la keeno. Waxaa hubanti u baahan laba shay in la hubiyo. Midda koowaad, waxaa u baahan in caaggii la watay oo 5 litir qaadka ah iyo 1 litir qaadka la kala caddeeyo, si loo caddeeyo Sayid Cali inuu beenaan leeyahay, waxa uu sheegana aysan been ay tahay. Anigu waxyaaba badan aan aaminsanahay inuu Sayid Cali been ka sheegay, Sayid Cali been ka sheegay sidaa ah qaabka waxay isku qabteen oo kale in dhaqaale isku qabteen aan aaminsanahay. Ma aaminsan inay si caadi isu qabteen gabadhaas oo isu qabteen naag baan guursanayaa, nin baa guursanaya. De qof muslima gabar xaaskiisa, gabar xaaskeeda, ninkeeda, gabar diinka taqaan weliba ku dhihi mayso saas. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu arrimo dhaqaale darteed gabadhaas uu dilay marxumadda, Allah u naxariisto.
Hubinta ayay u baahantay. Marka taas waxay xaqiijinaysaa in waxa uu Sida Cali sheegayo o dhan ay been yihiin. Waxaa caddayn doona caaga haddii laga helo CC camerada meesha uu kala soo baxay guriga markuu soo baxay. Dhammaan Xamar inta badan meesha CC ba camera, dhowr CC camera ayaa ku xiran. Marka waxay caddayn doontaa halka hadalkiisa runta ah, waxayna ay ceebaalka iyo shakiga ku hogogan markhaatiyaasha ay diirka qaadi doonta, oo waxaa la ogaa doonaa markhaatiyaasha waxay sheegayaan inay run yihiin iyo inay been yihiin. Meeshaas ay ku kala caddaa doontaa. Waxaa looga faa'iidaysana caagaasi run sheegista Cali inay run waxa uu sheegay run ahayd iyo markhaatiyaasha waxay sheegayaan inay run ahayd. Taasaa looga faa'iidaysana. Ugu dambeynta, Sida Cali waxaa su-aasha hortaagan oo xujada ku noqonaysa waxay tahay: Sida Cali, ma jirtaa cidaan adiga ahayn oo xanaaqsan oo guriga joogtay? Waa maya. Sida Cali, ma jirtaa gabadhu inay caafimaad qabtay oo shaqaysanaysa? Haa. Sida Cali, ma jirtaa gabadhay dabka iskuma tuurane in cid kale ay ku tuurtay, cid aan adiga ahayna guriga miyay joogtay? Waa maya. Taasu marka waxay noqonaysaa mid soo afjari doonto kiiska. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaas waayaarnimada iyo shaqada aan u leeyahay baaritaanka ayaa intaasoo caawa aan rabaa inaan hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka uga faa'iidaystaan si loo helo cadaalad, si loo helo saddex shay oo marka horeysa wax walba inay waadax noqdaan, marka labaad inay qancaan waalidiinta iyo heladii labada qoys, inay labadu qancaan. Maxaa marka cadaaladda keento wax xaqiiqana oo isku xiran oo lagu dadku aysan shak ka muujinayn. Markaad la soo bannaan tagto, waxaa imaan doonta in xukunkaada lagu qanco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waana Axmed Iid Cabdaan dhahay habeenka dib aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad su'aal, ray iyo talooyin qabtana, nagula soo xiriir Soomaali Wadani TV WhatsApp.
Dalkeena lahaano oo aan shisheeye u.